Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkee ayuu marayaa mooshinka ka dhanka ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee Villa Soomaaliya, iyadoo si hoose loo diyaariyey ay ogaatay? Sheekh Aadan Madoobe oo deg deg dalka dib ugu soo laabtay, iyadoo mooshino iska soo horjeeda ay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya wadaan. Maxaa ka jira in Sacdiye Xaaji Samatar, oo loo yaqaano Sacdiye Frembi, oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, ay abaabulayso mooshinka ka dhanka ah ra-iisul wasaaraha, halka xildhibaano kale ay ka shaqaynayaan mooshin la doonayo in awoodda looga qaado wasiirka arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya? Wararkii ugu dambeeyey ee mooshinadan la xiriira ayaan halkan kuugu soo gudbinayaa. Soo dhowow. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Mooshinno iska soo horjeeda ayaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho lagu karkarinayaa. Mooshinadan waxaa wada xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo xubno ka mid a guddoonka baarlamaanka. Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, markii dalka uu safar uga baxay dhowaan oo uu dhowr cisho ku maqnaa Isutagga Imaaraadka Carabta, xubno ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya iyo Sacdiye Xaaji Samatar, oo loo yaqaano Sacdiye Frembi, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, ayaa la xaqiijiyey in shirar qarsoodi ay ku yeesheen Muqdisho. Sacdiye Xaaji Samatar ayaa waxaa xildhibaanadii waday mooshinka ka dhanka ah wasiir Fiqi ay u sheegtay in ay ku bedelaan kan ra-iisul wasaaraha, islamarkaana wasiir Fiqi ay awooddiisa usii daayaan. Arrintan ayaa markii dambe ay Villa Soomaaliya ku baraarugtay. Wararkii shalay aan idiin soo gudbiyey waxay ahaayeen kuwo biyo kama dhibcaan ah oo ku saabsanaa haddii shalay la qaban lahaa shirka Golaha Shacabka in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre bartaas lagu ridi lahaa oo guddoomiyaha koowaad ee Golaha Shacabka ay arrintan fududeyn lahayd. Laakiin Sheekh Aadan Madoobe markii lagu wargeliyey isagoo Imaaraadka jooga arrintan, wuxuu dalbaday in la baajiyo shirka Golaha Shacabka oo xildhibaanada mucaaradka ah ay aada usoo diyaargaroobeen. Haddaba guddoomiyaha koowaad ee Golaha Shacabka, Sacdiye Xaaji Samatar, ayaa iyadu lagu eedeynayaa inay howshan ka dambeyso, islamarkaana guddoomiye Aadan Madoobe ayaa hadda isku dayaya sidii uu u furfuri lahaa mooshinkan, maadaama ra-iisul wasaaraha Soomaaliya shalay halis uu galay, welina halista uu wajahayo oo baarlamaanka Soomaaliya xubnihii isdiyaariyey ay doonayaan inay ka takhalusaan. Waxay ku eedeynayaan ra-iisul wasaaraha in uu gudan waayey waajibaadkiisa oo awooddiisii uu uga haray madaxweynaha. Waxay ku eedeynayaan golaha wasiirada inay yihiin kuwo aan tayo lahayn oo gebi ahaanba shaqadoodii kasoo bixi waayey, lana kala garan la'yahay cidda wasiirka ah iyo cidda madaxda ugu sarreysa dalka ah. Waxaa sidoo kale ay ku eedeynayaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ballanqaadyadii uu sameeyey gebi ahaanba inuusan kasoo bixin, waa sida ay xildhibaanadan ku doodayaan. Sidaa daraaddeed waxay u arkaan in meesha la dhaafiyo inay tahay wax qasab ah ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Haddaba Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, sidoo kale waxa uu dalka dib ugu soo laabtay iyadoo mooshin kale la diyaarinayo, kaasi oo xildhibaano badan ay ku adkaysanayaan in awoodda laga qaado wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalk Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi. Axmed Macalin Fiqi xildhibaanada kasoo horjeeda dhowaan waa uu la kulmay, wuxuuna ka dalbaday in xaaladda la qaboojiyo maadaama dagaal Itoobiya iyo Soomaaliya oo diblomaasiyadda ah uu jiro. Qaarkood ayaa aqbalay, qaarna iyagoo haa iyo may aan oran ayay halkaasi isaga tageen. Laakiin weli waxay doonayaan in Axmed Macalin Fiqi meesha laga qaado oo waxay doonayaan in shakhsi cusub la keeno wasiirka arrimaha dibadda, iyaga oo leh Axmed Macalin Fiqi awood uma laha shaqada loo dhiibay, saaxiibtinimo iyo qaraabanimo ayaana loogu dhiibay, halka Itoobiya ay diyaarsan tahay diblomaasiyad ahaan, diblomaasiyiin culculusna wasaaraddeeda arrimaha dibadda ay dhex fadhiyaan. Mooshinadan iska soo horjeeda Villa Soomaaliya ayay u badan tahay in dhaqaale badan ay ku bixin doonto si loo fashiliyo isku dayga ra-iisul wasaaraha meesha looga saarayo, iyadoo mooshinkan uu ku soo aaday xilli dhowaan uu fashilmay shirka Golaha Wadatashiga Qaran, islamarkaana Villa Soomaaliya fadeexad xooggan ay kala kulantay shirkaasi. Haddaba ra-iisul wasaaraha Soomaaliya dad badan oo siyaasadiisa diidan waxay leeyihiin ra-iisul wasaaraha wuxuu awoodi waayey ninka ilma adeerka ay yihiin Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe, inuu doorashada ka baajiyo. Ra-iisul wasaaraha wuxuu awoodi waayey ninka ilma adeerka ay yihiin Siciid Cabdulaahi Deni inuu gogasha dib ugu soo celiyo oo nidaamka federaalka uu ku qanciyo. Ra-iisul wasaarahana wuxuu awoodi waayey in uu joojiyo heerka musuq maasuq ay yidhaahdeen dalka meel xun ayuu gaaray, iyadoo isaga aan lagu eedeynin in lacaga uu qaatay, laakiin wasiiradiisa qaar badan oo ka mid ah la leeyahay jeebka ayaa u furan oo lacago badan ayay qaadanayaan. Haddaba daawadayaal, Sacdiye Xaaji Samatar oo loo yaqaano Sacdiye Frembe, dhowr jeer oo hore ayaa lagu eedeeyey mooshinno ka dhana xukuumadda ama xubno ka mid a xukuumadda oo golaha wasiirada ah, laakiin ilaa iyo hadda.
Ma cadda inay soo istaagi doonto warbaahinta oo ay beenin doonto eedeymaha loo jeediyey ee aadka u xoogeysanayay saacadihii ugu dambeeyey, xitaa qaar badan oo ka mid ah wariyaasha Muqdisho ay ku daabaceen barahooda internetka in Sacdiye Xaaji Samatar iyo xildhibaanadan ay wadaan mooshin ka dhan ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Mise way iska sii aamusi doontaa oo shaqadeeda ay wadan doontaa? Waa su-aalaha isweydiinta mudan. Sidoo kale waxaa la sheegay in arrintan wax luga uusan ku lahayn guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka ee Cabdulaahi Abshirow, oo ah nin isaguna aad iyo aad Damu Jadiid u taabacsan, islamarkaana la fahamsan yahay inuuba yahay ninka soo gudbiyey sirta socota, islamarkaana Aadan Madoobe oo dalka dibaddiisa jooga ku wargeliyey. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya saaxiibo mu ku leeyahay baarlamaanka? Waa su-aalaha isweydiinta mudan. Waxaan ka shidaal qaadanaynaa ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre oo 7 daqiiqo lagu riday. Xasan Cali Khayre wuxuu awoodda saaray arrimaha xukuumaddiisa, laakiin awoodda ma saarin xilligaasi arrimaha baarlamaanka. Haddii ra-iisul wasaaraha uusan saaxiibo dhow ku lahayn baarlamaanka, markastaahi mooshin laga keeno waxay u badan tahay in daadka uu qaadi doono. Sidaa daraaddeed waxaa la leeyahay marka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre saaxiibo badan kuma laha baarlamaanka haddii uusan hadda samaysan. Tirada isaga difaaci kartana waa tirada xukuumadda ku jirta iyo tiro yar oo aan badnayn oo ra-iisul wasaaraha ku qanacsan nidaamka uu wax u wado, inkastoo ay jiraan qaar badan oo ka mid a xildhibaanada oo kuu sheegaya in ra-iisul wasaare Xamse, maadaama tooganimo aan lagu haynin oo dad uusan dhibaataynin, sabab xilka looga qaada aysan jirin, oo ninkan shaqadiisa loo bagay uuna si wanaagsan u wadan doono. Haddaba daawadayaal, baarlamaanka Soomaaliya waxaa ku jira rag iyo dumar mushaabiriin ah oo mooshinada iyo sida loo kala tuuray yaqaana, iyadoona arrintan looga cabsi qabo inay kaalin weyn ay ka geystaan. Mooshinkan waxa uu kusoo hagaagay xilli dalka xaalad xun uu ku jiro. Diblomaasiyad ahaan Itoobiya ay duulaan ku tahay dalka, madax banaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana ay gebi ahaanba kasoo horjeesatay. Waxaana sidoo kale muuqata in dowladda Itoobiya ay isku dayeyso in ayba gadaal kasoo istaagto cid kasta oo isku dayeysa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha in mooshin laga keeno. Dhowaan taliyaha ciidanka xoogga dalka, waa dalka Itoobiya ee militariga ah, ayaa sheegay Xasan Sheekh Maxamuud intii uu kula dagaalami lahaa Itoobiya hubka ay Masar siisay inay ka wanaagsan tahay inuu kursigiisa ilaashado, taas oo micnaheedu ay tahay in Itoobiya ay si dadban ugu hanjabtay in kuraastooda ay weyn karaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha haddii Itoobiya xaaladeeda ay isku sii dayaan, isaga oo si aan gabasho lahayn u sheegay in saaxiibo badan oo wax badan ka caawin kara ay ku leeyihiin gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sidaa daraaddeedna ay shaqooyinkoodii la yaqiinay u qaban doonaan. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre muddo ka badan 2 sano ayuu joogaa xafiiska. Labadaasi sano golaha wasiirada intooda badan, mid iyo laba mooye, way joogaan. Golaha wasiirada waa wejiyo horey dalka usoo maamulay intooda badan, oo wasiiro horey usoo noqday, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliyana soo noqday. Sidaa daraaddeed waxaa muuqata in gebi ahaanba ra-iisul wasaaraha Soomaaliya xilligan uusan wax walwal ah ka qabin in xilka laga tuuro iyo in kale. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa dhowr jeer oo hore sheegay dad doonaya in Soomaaliya ay dib u dhacdo inay ka shaqeynayaan mooshino iyo waxyaabo kaloo la mid ah, waxaana muuqata intaasi ay hadda dhab noqon karto, iyadoo Itoobiya inay ka dambeyso arrintan si weyn looga shakisan yahay oo dhaqaalo badan ay dowladda Itoobiya xilligan ku bixin karto in Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya isbeddel uu ka dhaco oo ra-iisul wasaaraha meesha laga saaro, madaxweynaha culays lagu furo, baarlamaanka buuq lagu dhex furo inta doonaysa in dalka Soomaaliyeed aan lagu soo xadgudbin, sidoo kalena shacabka Soomaaliyeed inta wadaniyiinta ah ee dalkooda jecel iyaguna buuq kale lagu furo. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanid.